Isgaarsiiyo ciidamada jiidaha ku sugan ee furmaha ku sugan, iyana ha isgaarsiiyaan. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya insha Allah. Xog badan ayaan idinku siin doonaa insha Allah. Ciidamada Itoobiyaanka oo la doonaya in dhowaan la keeno halka xuduudaha, haddii aan la kuuran yahay, lagu muransan yahay Etoobiya iyo Soomaaliya. Isaaq oo ugu dambeyn markii dambe dabada saaray Etoobiyan iyo Oromo. Taliyihii ciidamada la yiri loogu yeeray ama loo magacaabay Laascanood buu Isaaq mar kale u qaban karaa, ama jabhadda argixisada SNM oo la magacaabay toddobaadkan halkuu ku wajahan yahay, meelaha uu tegi doono. Muuse Bixi iyo Mustafa Cagjar waxay ka wada hadleen, yana waa xogteeda waa idin siin doonaa insha Allah. Bilahan aynu hadda ku jirno sanadkan bilowgiisa, January iyo February iyo March, xaaladdu sida ay noqon doonto, taasna ummadda rabaan la wadaaga insha Allah, ummaddu ay ku baraarugsanaato haddii ee baydmo. Muuqaalkan qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu sheergareeyo oo meelihii aad ku sheergareyn jirteen o dhan insha Allahu tacaala aad ku sheergareysaan haddii ee baydmo. Xog rasmiya ayaan idin siin doonaa insha Allahu tacaala oo aan kasii hordegaynaa si dadkaasi dhagartooda aynu uga digtoonaano. Awal hal cadow bayn lahayn, cadowgaasna wuxuu ahaa jabhadda argagaxsada SNM, laakiin hadda cadowga cadow kale ayaa kusoo biiray oo dadka reer SSC Khaatumo, dadkayga waxay iska fiiriyaan oo ay iska eegaan hal cadow keliya, laakiin waxaa jira cadow kale oo soo biiray, kaasna in laga feejignaado oo haddii alla kuura diyaar loo ahaado ayaan insha Allahu tacaala rajeynaya. Marka qof kasta ha sheergareeyo, isgaarsiiya, isgaarsiiya, share dhaha, guruubyada ku sheergareeya, WhatsAppada ku sheergareeya, Facebookyada ku sheergareeya, meel walba ku sheergareeya, meel walba ku sheergareeya insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xog badan baa idin siinaya. Waa tii dagaala dhaceen sanadkii hore, lagu kala adkaaday meeshii la ohan jiray Sool, cadow muddo 15 sana haystay. Haddii aan taariikhda dib idinku celiyo, Laascano markii la qabsanayay 2007, waxaa lagu qabsaday arrimo badan oo siyaasiyan ah, taas oo ay ka mid tahay arrintii ONLF, jabhaddii dhaqdhaqaaqa xoreynta Ogaadeynaya, oo la yiri SSC Khaatumo gaar ahaan caasimadda ayaa saldhig u ah. Taas baana keentay in waxa weye haddii alla kuuran yahay ay markaa loo gacangeliyo jabhaddii argagixisada SNM oo tiri waxaanu ka ilaalinaynaa dadkaanu ka ilaalinaynaa, Etoobiyaanu ka ilaalinaynaa, fulan fulan. 15 sannadood baa deegaankaasi la haystay oo cadow haystay, dadkii degnaana madaxa laga guray, la isku diray, la kala fogeeyey. Alxamdulillah, 15 sano kadib Etoobiya waa isbedeshay, nin kalaa yimid. Bulshada reer SSC Khaatumo waa isbedeleen, waa diyaar garoobeen, waa haddii alla kuuron yahay midnimadoodii iyo wadajirkoodii baa Ilaahay soo celiyey. Waxa weye haddii alla kuuron yahay Ilaahay waa ka qaaday dulmigii, waa midoobeen, cadowguna waa ka adkaadeen. Dowlad 35 sano ama 32 sano dowlad sheeganaysana waad ogeedeen wixii ay ka yeeleen iyo waxa ay ku sameeyeen, waad ogeedeen. Hadda markii ay jabeen, Muuse Etoobiya u tagay, heshiis buu la soo saxeexday. Heshiiskaas waxa weye Looyacaddo in loo saxeixo Etoobiyaanka, halka ay bad ka samaystaan, ay degaan base military iyo mid dekedeedba ay ka samaystaan. Waxay hadda ku hawlan yihiin oo heshiiskaasina ku jiray in ciidamo Etoobiyaana la geeyo xuduudaha, jabhadda argixisada SNMna laga taageero hubka, dhaqaalaha iyo saanada, si ay mar kale Laascanood ay ugu qabsadaan. Heshiiska waxaa ka mid a in Etoobiyaanka la geeyo deegaanada sohdinka Etoobiyaanka iyo Soomaalida, hadday tahay Buuhoodle, hadday tahay haddii alla kuran yahay meesha la yidhaha Saxdheer, dhulkaas oo dhan meelaha aynu ka wadaagno xuduudka in la geeyo ayay ku heshiiyeen. Itoobiyana iyadu dan bay leedahay. Waxa Soomaalida waxay nin meel u caddahay meel ka madow. Etoobiya dan bay leedahay, Muusena dan buu leeyahay. Etoobiya dantay leedahay waa inay hesho badaha badda cas ka mid ah, inay hesho oo ay marin weyn ku yeelato oo ay haddii alla kuurayo xaaladeeda waad la socotaan. Boqol intaasoo boqol oo sano ay raadinayeen. Muusana markii dambe markuu dagaal ku jabay, dagaalkii horta Laascaanood, Etoobiyaanku waxay raalli ka ahaayeen Muuse inuu jabay, raalli ka ahaayeen, waayo heshiiskani heshiis maaha Muuse keligii ku dhashay, wuxuu heshiis muddo soo socday, madaxdii kala doonaa ee soo maray jabhadda argixisada SNM. Waxa weeye haddii alla kuurayo waa heshiis ay ogaayeen, laakiin way ka leexleexanayeen. Laakiin Muuse waxaa ku kalifay markuu ciidankiisi arkay, awooddiisa arkay, tii gudihiisa ka jirtay ogaaday, ayuu taas madaxa isugu qaaday. Nima dan buu leeyahy, ninkana bad buu doonaya, ninkana Sool buu doonaya, uu doonaya inuu haddii alla kuuran yahay uu dhaho isticmaarkiibaa Waxa weye haddii ala kuleeyahay protector bay halkan aheedo, xuduudkaygi weeye, oo waxa weye loo waa inaan yoocada tagnaa. Isaguna dan buu leeyahay, kana dan buu leeyahay. Mustafa Cagjar baa loo soo diray, Mustafa Cagjar baa loo soo diray. Waad ogeedeenoo markii uu Addis Ababa ka yimid, Jigjigu yimid. Jigjiga markuu yimid, Mustafa Cagjar malafkaasaa loo dhiibay, malafka ah inuu qeyb ka noqdo dib u qabashada jabhadda argixisada SNM Laas Aanood, madaxweyne Mustafa Cagjar. Laakiin warkaasi war dee xaqiiqa weye 100%. Laakiin Mustafe sidoo uu u abbaaray iyo siduu uga falceliyey iyo sida uu u aqbalay iyo inuu aqbalay iyo inuu diiday, taa ma ogaan karo, xogteeda waa ku maqana. Laakiin Mustafe in arrintaa lagala hadlay waa wax xaqiiqa wey, 100% wey, oon xaqiiqa wey. Waxay jaaw aaminsan yihiin oo ay Muuse ku yidhi laba qolo naga xalli. Labadaa qole waa Puntland iyo Jigjiga oo garab u ahaa reer SSC Khaatumo. Haddaan iyagu garab haysan ma guuleysan karna, waynu ka adkaan karnaa. Laakiin haddii alla kuuran yahay labadaasi weli awood leeyihiin oo at least qabiiliyan daarosimkaas uu jiro, ma adkaan karno. Taas ayaa keentay in Mustafa Cagjar Muuse Biixi loo soo diro. Waxaa la magacaabay shalay galab nin taliyaha oo Oroma oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee haddii alla kuriyo Itoobiyaanka. Hal arrin baan loo magacaabay: malafka SSC in dib gacanta loogu geliyo cadowga jabhadda argixisada. Ninkaasi dhowaan wuxuu tegi doonaa Soomaaliya, wuxuu imaan doonaa Garawe weliba bishan dhammaadkeeda. Malafkaasuu gacanta ku wadaa, madaxweyne Deni buu la kulmi doonaa. Arrinta uu kagala hadli doonana waa arrinta ciidamada Harti ee ku sugan jiidaha Guumays, Buqdharkeyn ilaa Migagle. At least haddii uusan xitaa ka soo saari karin inuu mushaharka dhaqaalaha ka go'yo. Laakiin taasi mid dhacaysa maaha, taa waanu ognahay. Madaxweyne Denina yeeli maayo, aqbali mayno, aqbali maayo. Hadda ka horna waxaa dhacday niman Ingiriisa ayaa inta u tageen oo safiirada Ingiriis ka mid ah ayaa waxay ku dhaheen ciidamadan Puntland ka soo saar. Hada isagoo weliba musharaxa wuxuu ugu jawaabay madaxweyne Deni: "Anigu madaxweyne Puntland baan ahay, meeshaa waxa ka dagaalamayna waa SSC iyo qabiil Harti la yidhaahdo. Ciidamo Puntland oo leeyahay meeshaa jooga ma jirto. Haddaad doonaysid, waxaa weeye haddii ala kuurayahay, iyaga kala xaajood, SSC Khaatumo kala xaajood." Horta halkaas qaac baa ka yeedhay, saas horta kusoo afjara. Ciidan Puntland halkaa kusugana ma jirto, Harti baa meesha difaacnay, Harti baa ku dagaalamay, walaalahood SSC na garab istaagay. Halkaa hawsha markay joogto, ninkii Ingiriiska ahaa wuu ku hogoomay, waa uu tegey. Arrintana Etoobiya iyo waxaa ka shaqeynaysa iyo Ingiriiska weye. Waxaan rajaynayaa qof kasta muuqaalkan inuu sii shargareeyo. Waxaan xogtan usii baahinaya inaynu ka hortagno dhacdo kasta oo cadowga soo mileegin karo. Halkaa hawsha markay marayso, malafka hadduu bilaabanayaa bishan January ayuu bilaabanayaa. Waxaa laga shaqeynaya waa dhowr arrimood. Dhulbahanta ama reer SSC Khaatumo saa iskugu duuban iyo maamulkoodu lagama yaabo dhulkooda markaa laga qabsado. Waxaa la bilaabayaa in waxa weeye divide and rule, waxa weeye qaybi oo kale xukun, qaybi oo xukun, tiiba hadda la bilaabaya. At least in reeraha la iska hor keeno, shakhsiyaadka la iska hor keeno, magaalooyinka la iska hor keeno, bulshada dhexdeeda haddii ala kuurayo conflict laga abuuro bay horta Etoobiya ka shaqeynaysa. Meesha marka uu Garowa kusoo hongoobo, meesha uu tegi doonana waa Hargeysa, uu malafka uu kula soo laaban doono. Muuse Bixi wax kasta waxa uu dhaafsaday oo baddii iyo dhulkaasoo dhan u saxeexay suu Laascaanood ku heli lahaa, suu Laascaanood mar kale u qabsan lahaa. Awdal iyo dhulkan dhan waxaa uga muhiimsan Sool oo ah dhul istraajiya oo haddii ala ku ron yahay iyagu u arkaa noloshoodu ay ku xiran tahay, laakiin been bay isu sheegeen. Markuu Hargeysa yimaado uu Garowa kusoo hogomo, malafkii wixii Garowa kala kulmay ayuu haddii ala ku ron yahay Hargeysa la aaday. Marka dambe Jigjigu la imaanaya. Waa taliye ciidan oo Oromaa loo magacaabay malafka Laascaanood. Lagama yaabo niman Etoobiyaana inay dagaalka soo galaan oo ay qeyb ka noqdaan, laakiin at least inay culeys soo saaraan xagga Saxdheer oo xuduud ku maro ilaa Buuhoodle. At least ay isku dayaan halkaas inay culays badan ay ka soo saaraan si ay Muuse waxa weeye haddii ala kuran yahay fikirkiisii iyo aragtidiisii ay u rumeeyaan. Waxayna aaminsan yihiin haddii halka ciidamo Etoobiyaan la geeyo, Hartigu waa kala yaacaya, Dhulbahantu waa kala yaacaya, fulaan fulaan. Waxaasay aaminsan yihiin. Waa dhagartii ugu dambeysay weeye ee maanta Muuse iyo jabhadda argixisada SNM ay maanta go'aansadeen oo ay doonayaan inay ku howlgalaan, Laas Aanoodna ay dib ugula wareegaan. Laakiin calcashaasi may ka soo baxaysaa timo? Jawaabta waa maya, wax ka hirgelaya ma jirto. Maxaa loo baahan yahay haddaba? Maxaa loo baahan yahay?
Waxaan dhegeysiinayaa Faysal Cawaab haddaad doonaysa Isaaqa Saxdheer iyo waxay iyo Buuhoodle ayay keenaysaa ciidamo. Ninkan waa nacaskooda wey, lakiin nacaskooda ha dhayeelsanina, nacaskooda xogtooda iyo sirtooda ayuu baahiyaa. Waaya, qodobka haddaba igu muhiimsan waxa weeye oo aan dadka yaraba inaan gaarsiiyo, Mustafa Cagjar waa nin Daarooda weeye. Tallaabo kasta uu qaadayana waa la soconanaa. Hadda idima xaqiijin karo inuu aqbalayo malafkaa loo dhiibay iyo inuu diidayo, taa ma xaqiijin karo, waayo xogtaas haddaadan ahay inaad been ka sheegtid wax wanaagsan maaha. Laakiin malafka in loo dhiibay, loo geeyey, waxa weye haddii ala kuraya waa xaqiiq 100% weye. Muusena wax kasta wuxuu u sameynayaa inuu Laascaanood dib u hanto, uu Laascaanood dib uga taliyo, oo calankii jabhadda argagixisada Islam uu Laascaanood mar kale ka lulo. Waaye, haddaan reerkayga aqaano, reerkayga haddaan aqaano aan ka dhashay, reerkayga xabad xoo lagaga qaadi kari waaye. Isaaqi waa isu tageen iyagoo huwantoodii iyo jabhadoodii argagixisada ahayd waad la socoteenoo waxaa example kugu fulan 22 beri baa reerkaygu keligii dagaalamayey from waxa weye 6 February ilaa 22 February. Waxaa dagaalamayay Laascaanood ka dagaalamayey oo weliba dee awoodda maanta Dhulbahanta lahaa, hubka maalintaa yaalay, hubka ay ku dagaalamayeen ma badneen, waa yaraa. Ragga dagaalamayey waa fara badnaayeen infantry marka la fiiriyo, hubka waaga ma badneen. Waa 6 February marka dagaalku bilaabanayay. Waxa ciidankii 32 sana la dhisayey ee goojada ku sugnaa, ee maraha ku sugnaa, ay Laascaanood ku qabsan kari waayeen, maantoo Dhulbahanta hubkii jabhadda argagixisada Islam 80% gacanta ku dhigay ma qabsan karaan, mana soo haweysan karaan, mana qabsan karaan, mana soo haweysan karaan. Xitaa hadday Etoobiyaan soo kaxaystaan lagama yaabo. Laakiin hal mid hadday u hirgasho un baynu halis geli karnaa. Halkaa midna waxa weye waa taan usoo galay muhiimadda in laga feejignaado. Sirdoonka SSC Khaatumo waan la hadli doonaa, maamulka waan la hadli doonaa, Puntland waan la hadli doonaa, SSC Khaatumo waan la hadli doonaa, dhammaantood waan la hadli doonaa. Halkaa mid waxa weeye dadkayga ciidan iyo awood iyo xabad iyo afcas oo dhan cid uga adkaan karta ma jirto. Midda keliya aan ka baqano oo aan doonayna ka digtoonaano waxa weeye kala qaybin bulsho. Haddii aad horey u arki jirtay ama horey aynu isaga fiirin jirnay, waxaan codsanaya qof kasta inuu sheergareeyo, qof kasta ha sheergareeyo. Arrintan waa arrin muhiima. Wixii muuqaale lasoo duubi jiro o dhan muuqaalkana ugu muhiimsan waa digniin weeye. Qof kasta ha sheergareeyo, ha sheergareeyo, badbaadadaada ku jirta, noloshaada ku jirta. Waaye, halkaa mid waxa weeye waa kala qaybin bulshadana kala qaybiyaan. Hay, oo filmaantii 2007-dii reer hebel, reer hebel, reer hebel, filmaantaas taas in laga tigtoonaado oo laga feejignaado weye. Xabad waad ognahay Isaaq xabad maanta wuxuu socdaba waatan gabadhana baa qiraysaba, gabadhanoo gabadh ee haddii Alla kuuran yahay Isaaqa baaba sheegay, Isaaqa weeye, iyadaa qirsan, Isaaq oo dhan baa qirsan dagaal kafool kafool hadday soo qaadaan inay ku jabayaan. Waana ta keentay maanta in Itoobiyaankii ay dabada saaraan. Waan idinku celinayaa, taliyihii Itoobiyaanka ahaa waa la magacaabay, dhammaadka bishan ayuuna Garowe tegi doonaa. Waxaa rajaynaynaa insha Allah dhaqdhaqaaqaysan la soconanaa. Wixii hadda ka dambeeya la dagaalanka Itoobiyaanka iyo huwantooda iyo jabhadda argagixisada Islam baan u istaagayaan. Hadda wixii ka dambeeya hal cadow waynu lahayn, cadowga labaad ee soo raacay maanta waa Etoobiyaan iyo Ingiriis oo iswato weeye. Markuu Garowe yimaadana wixii kaga dhacay insha Allah waa ogaan doonaa. Etoobiya inuu si nabada tu Garowe ku yimaado, uu si nabada ku baxo. Anagu xitaa Etoobiyan haday soo raacaan ma kala jeclin. Itoobiyaanka lagu sheegay masalan kuwii Cayr oo Habar Gidir haddii Alla kuuraya ay ka cayrsadeen 2007-dii meesha la yirahdo haddii Alla kuurayahay Xamar, 50,000 oo askari Etoobiyaana futadhii kala tagay. Reer Cayr maaha, Habar Gidir maaha, Habar Gidir maaha, Saleebaan maaha, waxa weye Sacad maaha, Habar Gidir kale maaha, waa Cayr. Cayr keliya ka adkaaday iyagoo futo dhigle oo 10,000 wiil laga dilay bay horta meesha ka holaaleen. Isagaa rabaa taa ugu sheego Soomaali reerka Hartiis ka celin kara waayey ee jabay ee maanta keenay waa taariikh inay Etoobiyaan iyo Abagadhaa iyo Oromo iyo fulaan fulaan ay soo adeegsadaan oo ay soo adeegsadaan oo ay dabada ka soo galaan oo ay haddii Alla kuurayo waxa weeye ay dhahaan garab noo noqda. Isaaq baa jira. Muuse laba arrimood buu rabaa inuu waxa weeye boorka iskugu qoray. Kolow arrinta doorashooyinkooda way soo dhow yihiin. Kow, inuu Garxajis arrintaa kaga gabado oo dalku xaalad dagaal buu ku jiraa, fulaan fulaan. Arrinta labaad iyo inuu Laascaanood qabto oo isagoo madaxweynaha uu markale Laascaanood uu dhaho waa Laascaanood laga qabso, dib baan u socodiyey.
Labada ujeedo ayuu leeyahay. Waxaan rabaa reer SSC Khaatumo inaan haddaba u sheego, ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar dabagal baanu ku haynaa, tallaabooyinka uu qaadi karana waa ogna, waa la soconaynaa. Ninkaas hadduu aqbalo, kale waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa weeye. Hadduu aqbalo dadkiisii oo tolkiisa oo ehelkiisba baan gumaynayaa, baan ka shaqaysiinayaa, baan cadow iyo Oromo iyo huwan idoor iyo waxa weeye shurshuur u soo raacayaa. Malafkaas hadda gacanta uu ku hayo waxaa ku jira in ciidamo Etoobiyaan ah aan xitaa mararka qaar haddii xitaa Isaaq uu ciidanka dagaal ku jabaan inaan lasoo gelin karin ciidamo Soomaaliya lasoo geliyo, laleeyahay waa Soomaali, waa Etoobiyaan weye. Hay malafka ku jirta, heshiiska ku jirta, niman Etoobiyaan soconaya ma imaan karaan, waa ogyihiin dee meesha dhulku deegaankoodu maaha. Waaye arrinta badda waxa ugu weyn ee Isaaq u tagay halkaa Addis Ababa ee u saxeexeena waa arrintaas Sool weeye. Sool mar kale la qabto wey, waa cadowga gacanta cadowga la geliyo. Waxaa kaliya lagu gelin kara waxa weye in bulshada la kala qeybiyo, waxa weeye haddii la kuriyo conflict laga dhex abuuro, in madaxa la isu geliyo. Laakiin taasi weliga dhici mayso, weliga dhici mayso. Intaanu isku duubannahay, intaanu wada jirkeyga midnimadeeda ilaalinayno, intaanu midnahay, intaanu haddii ala kuraya calankaas quruxda badan ee Daraawisheed aanu harsanano oo boqol dhowrka boqol wiil ay naftooda u hureen, marnaba lagama yaabo in ay mar kale cadowga jabhadda argixisada SNM in ay gudaha usoo galaan Sool iyo waxa weye agaarkeedii. Waaye haddaba ujeedka ugu muhiimsan leefka waxa weye, haddii aad awal iska eegeyseen Isaaq keliya, cadow kalaa soo biiray oo leh Soomaali leh, oo leh Oromo leh, oo leh Etoobiyaan, in laga feejignaado oo loo diyaar garoobo dhagaraha cadowga, cidda ay soo isticmaalayaan, meelaha ay soo marayaan, in laga feejignaado. Nimanka Oromada ah ee magaalada Laascaanood ku sugan, ee dhulka SSC Khaatumo ku sugan, in la baaro, in dabagal lagu sameeyo, in laga mamnuuco dhulka. Waa dadka keliya ee lasoo adeegsanaya weye, dadka keliya lasoo isticmaalaya weye. Ha fiirin, ha iska eegin hal meel keliya oo ah Isaaq keliya. Isaaq maanta waa tegey, xabad waa kaaga adkaan kari waayey, dhegtaad dhiigga u dirtay, aakhiraad u dirtay, waxa weye waad ka adkaatay Soomaali, waad fashilisay Soomaali o dhan baad tustay, way ku ceeboobeen, dagaalkana waa ku jabeen, waxna waa iska celin kari waayeen, waxna waa iska oran kari waayeen, waana jabeen. Waxaa loo baahan yahay SSC Khaatumo inay siyaasad la timaado. Madaxweyne Maxamed Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, cadow Firdhiye, inuu siyaasad cad la yimaado oo siyaasadaha inagu hereersan inuu la yimaado. Waxa uu uga ficilin lahaa cadowga, hadduu cadow kuusoo kaxaysto, adiguna dhexdiisa laga dhex kulumaystaa oo laga dhex shaqaystaa. Atleast in Garxajis la taageero, in la hubeeyo, in Garxajis inay mar kale la wareegaan Hargeysa iyo Burco, waa in la taageeraa. Sababta waxa weeye waa qofka adiga kugu soo maqanaya, cadow kale kugu soo kaxaysanaya, adiguna waa inaad ka dhex shaqaysataa oo cid kastoo cadow ku ah oo lidda ku ah inuu haddii Alla kuroyahay aad ku soo ciyaarsiisid, ku hubaysid, waxa weye garab iyo gaashaan aad u noqotid si isagoo uu jabo. Ila Muuse wuxuu u aadayay Etoobiya ee badda uu saxeexayo maaha, waa dhulkeena iyo deegaankeena suu mar kale u qabsan lahaa, calankaasna u rogi lahaa. Taasna wax weligeed dhacaysa maaha. Wiilal qalasyaabaa haddii Alla kuuran yahay jiidda u jooga usoo jeeda, nafi maalba u horeeya. Marka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, harti weyne leeyahay, maamulada Puntland SSC Khaatumo ee walaalaha leeyahay, ee difaaca ka midaysan, ee maaliyadda ka midaysan, ee Daarood Ismaaciil leh, in loo diyaar garoobo arrintii baddu. Maanta waxay usoo wareegtay oo la rabaa in boorka lagu qariyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo SSC Khaatumo iyo dagaalkeedii oo markaa soo laabta. Isaaq haddaad ogaan lahayd, Isaaq oo huwan kale oo Soomaaliyeed wata oo dir ah oo shuurshuur Samaalaha ama urur Samaalaha, waxaa hadda soo socda waxa weye haddii Alla kurinaya waa reerka la yidhaahdo Isaaq oo Oromo wata, Isaaq oo waxa weye Xabasho wata, Isaaq oo Etoobiyaan wata, Isaaq oo kuwo badan oo Soomaaliyeed oo ay dhici karta in inaga inala hayb yihiin oo godhoba ah oo Etoobiyaan u shaqeeya wata. Taasi waa taa. Ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo, ha la feejignaado, hawsha ha loo tooghayo. Waa la soconaa dhaqdhaqaaqa ninka Etoobiyaankaasna, hadba meesha uu marayo iyo meesha uu tegayo waa la soconaa. Etoobiya iyo Isaaq hay soo raacaan adeer. Meeshan Daraawiish baa haddii Alla kuuroyahay leh, Daraawiish baa naftooda maalkooda u horeysa. Dowladda Ingiriiskeeda ee qoraxdu aanay calankeedu ka dhici jirin baan u babac dhignay. Dowladdii 32-ka sana jirtay ee waxa weye haddii Alla qaranka isku sheegaysay baraankigaheed baan u babac dhignay, hubkiina ka furanay. Tanna waxaan leenahay soo soco siraaday, soo socaan leenahay, hubkana waa laga furanayaa, aakhirana la isu dirayaa. Isaaq waxaan leeyahay Etoobiyaan iga ka celi maayo, mafutada Etoobiyaan baa iga ka celinaysa.
Ilaa goormaad Ethoobiyan waxa wey haddii la kuuran yahay aad dabadooda ku jiri kartaa? Waqti badan maaha. Dhulbahanta Etoobiya ha naga celiyo, Harti Etoobiya ha naga celiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun, inna lillahi. Waa taasna waxay noqonaysaa wax taariikhda geli doonta. Waxaan la hadlayaa sirdoonka SSC Khaatumo. Sirdoonka SSC Khaatumo waxaan leeyahay waa inaad feejignaataan, waa inaad feejignaataan. Magaalooyinka waa inaad xarumo ka samaysataan, sirdoonkiina waa inaad laba jibaartaan. Waxaan la hadlaya waa sirdoonka SSC Khaatumo, min Buuhoodle, min Laascaanood, min Ceerigaabo, dhulkaasoo dhan waa in aad sirdoonka SSC Khaatumo la xoojiyaa oo waxa weeye runtii high quality laga dhigaa oo meel weyn ba la gaarsiiyaa oo ay aada u shaqeeyaan. Cid kasta haddaad awal iska eegi jirteen, haddaad awal iska eegi jirteen haddii Alla kuran yahay Isaaq keliya iyo huwantoodii, Isaaq waxaa kusoo biray Etoobiyaan baa kusoo biiray. Etoobiyaan inaan la aaminin, Etoobiya dambe bad bay doonaysaa. Waxa weeye ciidanka Isaaq wuxuu inuu jabo 25 August Abiy Axmed waa doonayay si uu heshiiskaasi Muuse ugu soo dhaco, wayna dhacday. Muuse heshiiska waa kusoo dhacay, Itoobiyana bad baa loo saxeexay. Laakiin arrinta badda Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa, Soomaaliya o dhan baa imaanaysa. Soomaaliyaasan la qabnaa, Soomaaliyaasan hadday difaacayso ay ku dagaalamayso, inana waa ku dagaalamayna. Soomaaliya baynu nahay, dowlad Soomaaliyeed baynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, qaran baynu leenahay. Qarankaas siduu uga falceliyo ayaynu insha Allahu tacala rajeynayna inaynu uga qayb galno Soomaali. Annagu laakiin diyaar baanu nahay difaaca dalkeena iyo dhulkeena. Laakiin arrintani SSC Khaatumo waa dhulkeeni, waa hooygeeni, waa guryaheeni. Waxa weye haddii Alla kuuron yahay waa deegaankeeni, waa haddii Alla kuuron yahay waa meeshii aynu usoo halganay wey. Cadowgeenu ka adkaanay, cadowgeenu ka adkaanay. Etoobiyaan buu soo kaxaystay. Taliyaha ciidankan wax kale looma magacaabin Itoobiyaanka, malafka SSC Khaatumo gaar ahaan Laascaanood baa loo magacaabay, siduu uu haddii Alla kuuri kusoo celin lahaa bulsho kala qaybina, dadka waxa la kala shirshiriyo, humaan iyo conflict and la abuuro. Intaa unbaa dadka deegaankooda lagu qabsan karaa baa layidhi, intaa waa in la abuuraa. Marka maanta waynu ka feejigannahay, maanta xanuunkaas inama hayo, mid baynu nahay. Hala tegtoonaado, hala feejignaado. Cadowgeyna cadowo kalaa kusoo biiray, meel walba isha lagu hayo. Sirdoonka SSC Khaatumo waxaan leeyahay ee degmo ilaa tuulo jooga waa inaad shaqada la bajibaartaa. Qofkaad uga shakideen howlgalladaas in lasoo adeegsaday oo lasoo isticmaalay oo waxa weeye ama Etoobiya ha ka yimaado ama jabhadda argixisada dhulka ay maamusho ha ka yimaado, waxaa loo baahan yahay in aad xabsiga dhigtaan oo weliba ciqaab xun uu la kulmo baa loo baahan yahay. Waxa weye taasi waa taa. Warka aan sheegay maalin kale aad ogaan doontaan, maalin kale. Itoobiyana waxaan leenahay soo socon leenahay. Meeshan Daraawiish baa ku sugan, wiilal xabad kulul oo laandheerayaala oo qalasyaabaa ku sugan. Lagama yaaba xabad inaad ku timaadin. Khilaafka iyo conflictina taasina weliga dhici mayso. Dadkaygu waa walaalo, waa ehel. Waxa weye haddii Alla kuuranya waa walaalo. Waxa weeye cid isku diri karta oo kala dhex geli karta ma jirto. Maanta igu midnimo fiican yihiin, maanta igu wanaagsan yihiin, maanta isugu jecel yihiin. Saa meel bay ku wada dhinteen, meel bay ku wada dhaawacmeen, meel bay ku wada soo halgameen. Lagama yaabo guushii aynu gaadhnay in laga daba tago, lagama yaabo. Isoo qabad kusoo hongoodeen. Waxaan leeyahay dowladda SSC Khaatumo inaad arrintaas siyaasad ka yeelataan oo aad ka feejignaataan oo aad ka falcelisaan oo haddii Alla kuuran yahay aad hawshaas waqti badan gelisaan oo saaxiibo badan SSC Khaatumo loo raadiyo oo nimanka cadowga xataa sidaynu ku burburin lahayn ku burburino, Hargeysa uga dhex bilaabi lahayn, iyaga isugu hubeyn lahayn, dhexdooda uga dhex shaqayn lahayn, madaxa isugu gelin lahayn. Waxa weye baynu baahana saaxiib cadowgaa cadowgiisu adiga waa saaxiibkaa weye. Arrintaa in siyaasad laga yeesho oo laga feejignaado ayaan bulshada insha Allahu tacaala ugu baaqayaa. Taasna waa taa. Oromada, Oromada, Oromada ha laga feejignaado. Cidda gooniya la isticmaalaya waa Oromada. Oromada ha laga feejignaado, deegaankeenna ha laga saaro, ha laga sifeeyo. Qofkii qof Oromaa arka booliiska ha u geeyo, sardoonka ha u gudbiyo, xabsiga hala dhigo. Waa in laga mamnuuca deegaankeena, dhulkeena. Bedel, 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 waxaas iska ilaaba. Bedel, bedelkaasaa laydinku soo gabanayaa. Waxaa weeye sirdoon weeye, Etoobiyaan weeye, waa askar weeye, way shaqaynayaan, xogtiinay ogaanayaan, hubka haystaan bay ogaanayaan, meelahay kala degayin bay ogaanayaan. Absolutely ma joogna maanta maalinta caasimada la duqeynayay SSC Khaatumo Laascaanood oo madaafiicda Goojacade uga dhici jireen. Maanta ma joogto. Maanta goroomaa la isugu baxay, banaanaa la isku arkaya. Waxaan leeyahay arrintaasi in laga feejignaado oo weliba ninka Mustafa Cagjar la yidhaha xiriir lala sameeyo arrintaasi haddaanu ku jirin inuu bayaamiyeeyo oo caddeeyo oo waxa weye Daaro Ismaaciil ay ogaadaan, Hartina uu ogaado. Ahay haddii SSC Khaatumo la cuno, isagana la deymaya, isagana waa lagu darayaa oo Abiy Axmed nin Isaaqu geenaya meesha. Waxaan leeyahay amri taga ceeb laguma sogootiyo.
Arrintaas Mustafa Cagjarow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow baan leenahay insha Allahu tacaala. Waa u diyaar garoobanaa, difaacaan u diyaar garoobanaa, xogaha inaan bulshada usoo gudbinan diyaar u nahay. Dhagaraha cadowga, Isaaqna waa jabay. Soomaalaay arka, Soomaalaay arka, Soomaalaay, Isaaq waa jabay. Isaaq markaan ka adkaanay oo hubkii ka furannay, bad bilaash uma saxiixin. Markuu aniga iska ka celin kari waayey oo goobaha nafwaaga imaan waayey oo wax iska dhicin kari waayey oo hubkiisii iyo maxaabiistiisii soo daysan kari waayey oo dhulkiisii iyo deegaankiisii iyo deegaanku deganaa uu ka barakacay oo xabadiigala hor imaan kari waayey oo uu ku fashilmay, Etoobiyaan bay u geysay. Soomaalaay ogaada, Soomaalaay ogaada. Taasna waa taariikh 2023 qorantay. Isaaqii Harti baa isdilay, Isaaq baa hubkii laga furtay, la laayey maxaabiis 500 oo qof. Xitaa dagaaladii adduunka dhici jiray maxaabiis intaa lama kala qabsan, hub intaa lama kala qabsan. Kaarayaali waxa ma soo siin karo iyo beebayaali, laakiin hubka small armiska waa laga yaaba inuu soo siiyo, hubku doona soo siiyo. Innaga iyo huwanta idoor iyo jabhadda argixisada isna mar kasta garoonka xabadda haddaan isku nimaano anaa ka gacan sareenaya. Taas waa xaqiiq weeye, shaki kama qabo. Waa ku kalsoonaa wiilasha halgamayaasha ah ee haddii Alla kuuran yahay qalasyada ah, waa ku kalsoon. Waxaan ka digaya waxa weeye dhagaraha cadowga iyo in Etoobiyaan laynoo soo maro. Arrintaasaan ka digaya insha Allah. Cid waliba ha ka feejignaato, sirdoonka ha lala shaqeeyo, meel dheer hala gaarsiiyo muuqaalkan, ha la sheergareeyo. Arrintaasa soo kordhay. Ninkaa taliyaha baa la magacaabay Itoobiyaanka, wuuna soo socdaa, Garow imaanaya dhamaadka bishan, kadib Hargeysa ku laabanaya, Jigjigu haddana malafki dib ugu laabanaya. Garow markuu yimaado iyo saacadaha kusoo begay iyo maalinta waa ognahay, waa ka warhaynaa, waa baahin doonaa insha Allahu taala. Mar rabna hadda ka hor dhacno insha Allah dheydka iyo waqtiga, laakiin waa baahin doonaa meesha uu dego iyo deegaanka uu dego, waa ka horteganaa. Jamaahiir baanu ku kicinanaa, meel dheerna muuqaalka hala turo insha Allahu tacaala. Difaaca dhulkeenna ha loo diyaar garoobo, difaaca dhulkeenna ha loo diyaar garoobo, hala feejignaado insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo. Intaas waxaa idinku soo gabagabaynaya. Wixii xogaha ee dambena waa idinla soo socodsiinaya insha Allah. Sii sheergareeya muuqaalka, meel dheerna ka turo insha Allahu tacaala. Cabaas Madani, khayr badan. Waxaan kaloo ilaaway, sorry, aan ku darayaa arrintii booliiska. Gawaaridii booliiskaan iibinaynay, hawsheeda meel fiican ma maraysaa, lacagteedu waa socotaa. Dadkii aan usoo gudbiyey ee waxaa weye booliisku amniga wax badan buu ka sugaa. Booliiska haddaan la tayeen oo aan gaadiid loo iibin oo aan tayo fiican loo yeelin, wax hagaagaya ma jirto. Cadowna kama adkaano, mid gudaha iyo mid shisheeyahaba. Arrinta gawaarida meel fiican maraysaa, yaani bishan 25-keeda nala dhaafi. Kontaktiyada iyo meelaha lacagaha lagu dirayo muuqaaladeeda YouTube-kay ku jiraan ee shalay iyo xalay aan duubay iyo kuwii kasii horreeyay. Ha galaan, ha kasoo fiiriyaan arrinta lacagahan aan isku dadejino insha Allahu tacaala. Waxa weye si aynu ugu diyaar garoowno sugidda amnigeenna, tayeenta sardoonkeenna, tayeenta booliiskeenna. Haddaynu doonayna dalkeena inaynu ilaashano weeye. Guusha aynu raadina jeebkeena ku jirtaa. Qurbajoogtu ha diyaar garowdo, dhaqaalihii qaaraanka la bixin jiray bilaha ha la bixiyo, maamulka hala garab istaago. Maamulkana waxaanu ka sugaynaa SSC Khaatumo inuu siyaasad cad arrintaa waxa weeye kala yimaado oo aanu fadhiid noqon, uu dadka u warramo oo xogaha siiyo oo wararka siiyo oo ula kaashado ciduu la kaashan karaaba insha Allahu tacaala. Khayr badan bay rajayna insha Allah.